Waxaa laga yaabaa inaad ka yaaban tihiin tacadiyada ka socda koonfurta Soomaaliya, laakiin kuwaas waxaa ka daran kuwa ka socda dalka Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo oon halkaan usoo fadhiistay ganacsade Cabdiraxmaan Boore oo ku guulaystay dacwad lagu dhibaateynayay muddo dheer oo 4 sano ahayd, oo maamulka Jabuuti ay dacweynayeen si ay magaciisa u xumeeyaan, xoolihiisa u xayiraan oo shacabka afka ay u qabtaan ama ganacsigiisa ay u fashiliyaan. Cabdiraxmaan Boore maxkamadda sare ee dalka Ingiriiska waa ay nadiifisay, waa uu ku guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo, waa laga guulaystay maamulkii keligitaliska ahaa. Waxaan leeyahay isku day inaad shacabkaaga wax u qabato dhibaataysan, isku day inaad dhaqaalaha ku badbaadiso shacabka, ha noqonin baqayl ee dadkiisa hagrada. Lacagtaada haysato, waxaan leeyahay waxaad ka samaysay, Cabdiraxmaan Boorow, shacabka Jabuuti ayaad ka samaysay, shacabka Geeska Afrika ayaad ka samaysay, shacabka Soomaaliyeed ayaad ka samaysay ganacsigaaga. Sidaa darteed lacagtaadu waxaan leeyahay ha noqoto mid dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa weeye Jabuuti waxaa ka jira dhibaato weyn. Jabuuti waxaa ka jira meel ay ka jiraanba ma jirto. Waxaad daawataan sheekhii dhammaa ee Jabuuti ee masaajidka madaxtooyada Jabuuti imaamka ka ahaa oo leh "Labayka yaa Ismaaciil labe". Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. War bal daawada.
لبيك يا إسماعيل، لبيك يا إسماعيل، لبيك يا إسماعيل.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mudane Cabdi Macalin Aadan, annakii oo ah EMB TV oo kugu imanay xaafadaadii ood adu ka mid tahay horjoogayowga ummadda Jabuuti ee imaamiyada ah ama sheekhyada bilaadka kan, adigii oo ah mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, maandaagaa iminka kolkuu dhammaado maxaad adu odhan lahayd maandaa cusub inaa uu noogu noqdo ummaddu sida ay leedahay? Adoo afhayeenkii ummadda ah, adoo afhayeenkii culammada ah, maxaad odhan lahayd, mudane?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa madaxweyne bulshada u horseeday nabad. Nabad baa wax weyn wax kastaba ku horraysa. Kolkaa waxa aan leehay, mudane madaxweyne, ummaddaadu lugahay ku haystaan, ummaddaadu aabba noo joog, aabbo annaka daraaddaya u daal bay ku leeyihiin, nasasho kulama oggolo. Shacbiga reer Jibuuti, culamaa'uddiin iyo wixii caqli leh, haween iyo dhallinyaro, nin walba, fannaaniin indheer garato, qaybtiisii wax badan baad ka soo qabatay.
Haddaba sheekha haddaad daawateen waa geeriyooday maalintoo sidaa lahaa. 18 beri kadib waa geeriyooday. Waa sheekhii dhammaa ee Jabuuti ee Ilaahay kuma samadiiday masaajidka madaxtooyada imaamka ka ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa ku faraxsan yahay. Ismaaciil ma ilaah baa? See labayka ya Ismaaciil oo loo yidhi? Waxaan leeyahay sheekhaasi Eebba ha u naxariisto, Eebba Ilaahay ha u dembi dhaafo, dembiga uu galay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cafiyo. Qof kula siman oo bini aadan lama dhihi karo labayka ya Ismaaciil, lama dhihi karo.
لبيك يا إسماعيل.
Waxa weeye walaalayaal, Jabuuti waxay noqotay meel dhibaato ay ka socoto oo shacabka Soomaali lagu dhibaateeyo oo ay safarku mari karin oo garoommadooda lacag baada laga qaado, xabsiyada ayay ka buuxaan. Waxa weeye Ismaaciilna wuxuu isaga kendhigaa qof nooroon, laakiin qof nooroon ma aha. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu eeganayaa kursigiisa. Maanta wuxuu dhibaataynayaa dadkii Soomaaliyada oo dhan. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye ra-iisul wasaarihii dalka Canfar buu ka dhigay, guddoomiyihii baarlamaanka Canfar buu ka dhigay, wasiirkii arrimaha dibadda Canfar buu ka dhigay, wasiirkii arrimaha gudaha Canfar buu ka dhigay. Weligeed Canfar intaas kumay qaadan. Waxay u macno tahay wuxuu iska fogeynayaa Soomaalidii, wuxuu ilaashanayaa kursigiisii, waxa uu doonayaa inuu soo laabto. Waxa weeye Jabuuti cid kasta oo Jabuutiyaan ah ee siyaasaddiisa ka hor timaada korontada ayuu ka goosanayaa, biyaha ayuu ka goynayaa, waa la xirayaa, waa la dhibaataynayaa. Taasna sax ma ahan. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, taariikhda way qormaysaa. Waxaa tahay Nin dadkiisii dhibaataynayo, dadka Soomaaliyeedna dhibaato hore ayaad ugu waday. Intaa haddaan Jabuuti u gudbo, waxaan ka hadlayaa Somaliland. Waxaa la dilay taliyihii gobolka Saaxil, taliya Casayr. Waxaan leeyahay Eebbaha u naxariisto. Waxaa dishay gacanka xaqdaran. Waxaa weeye in qof Soomaaliya oo qiimale la dilaahi waxay nagu tahay dhammaanteen uurxumo. Laakiin maamulka Somaliland ama Siilaanyo Maxamuud Xaashi, waxaan leeyahay markii shalay Saylac lagu dilayay taliyihii gobolka Saylac ama Salal la dilayay, marka macalimiintii Godobiirsi lagu dilayay diliinta udhexayso Borama, marka ardayda lagu dhammaynayo garoonka Borama, maxaad isgaarsiinta u jari weyse? Markaa tan Berbera jaraysaan, dadka maalin walba la dilaayay ee layska tooganayay, maxaad uga hadli weyse saraakiisha ah? Waxa weeye qabyaaladdu meel daran bay dhigtaa. Waxa weeye gobolka Saaxil taariikh buu leeyahay. Waxa weeye annagoo cadaalad ayaan ka hadlaa, anugu reerna uma naxariisto. Saaxiibkay Boqor Cismaan Buurbadan waxaan leeyahay waa ku jeclahay. Waxaa weeye beeshaada waad u jeedaa inay dulmi wadaan siyaasiyiintooda. Siyaasiyiinta beeshaada canaanta mudan ee kuwa Saaxilma mudna. Dadka deegaankaas degan waa dad ilbaxa xadaari ah. Ha laga daayo dhibaatada iyo raadsashada, ha laga daayo dhulboobka. Intaasaan leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow. Waxa weeye in marka la dilo nin reerkiina oo Habar Jeclaa inaa isgaarsiinta damisaan ood hawada ka saartaan oo Ceerigaabo lagu weerar kii Ciise Muuse joogay, sax ma ah. Waxa weeye shilka wuu dhacaa, dadku way isdilaan. Waxa weeye kan Habar Jecla kama qiimo badna kan Ciise Muuse, kan Ciise Muuse kama qiimo badna kan Gudubiirsi, kan Gudubiirsi kama qiimo badna kan Habar Jeclo, kan Habar Jecle kama qiimo badna kan Habar Yoonis. Waxa weeye runtay baash tegaysaa, dadku way idin arkayaan, waa la idin fiirsanayaa. Waxa weeye dadka ha laga dhaafo nalalka waaweyn ee qabyaaladda loo shidayo. Dadku waa idinka hor imaan doonaan. Anigu waxaan arkaa waxa socda ujeedkeedu inay tahay in la rabo in dagaal sukeeya laga rido Somaliland si kursiga loo sii fadhiyo. Ani intaasaa ii muuqato. Haddii kale Siilaanyo hadduu tagana, waxay micnaheedu tahay Siilaanyo tagyay, laakiin dal iyo dad caafimaad qaba kama tegin. Taasoo micnaheedu tahay Siilaanyo wuu tegayaa, laakiin waxaa ka go'an inuu madax iskuingeliyo, la dagaalamo, habro habro iyo beelebeel loo fadhiisto, 1991-dii wixii laga soo kabsay dib loogu laabto. Waxaan leeyahay dadka gobollada waqooyiga dega, dagaal sukay waad soo aragteen wuxuu yahay. Soomaalinimada ku dhaata, wax idiin dhaanta lama hayee. Hana isdilnina, dhiiggiinana ha noqdo dhiig qaaliya oo dagaalkiina iyo awooddiina iyo maskaxdiina geliya xabashida dhulkiina la wareegaysa geliya. Idinka ha isku mashquulinina. Waxa la idin sheegaya waa been. Koonfur waa laydinka jecel yahay. Kuwiina cunsuriyiintana waxaan leeyahay caafimaad Allah idin siiyo. Qofka Soomaaliga waa Soomaali, gabadha Soomaaliyeed waa Soomaaliyad. Soomaalinimo iyo isku xiraan iyo wadajir iyo walaalnimo ayaa qiimo lagu leeyahay. Ee reer gaara maanta dowlad ma noqon karo, jamhuuriyadna ma noqon karo. Waxa weeye xabashida markay idin yimaadaan waxay idin leeyihiin waa laidin necab yahay. Isaaqo waxaa idin necab Daarood. Daaroodka markay u tagaana waxay leeyihiin Isaaq baa idin necab. Hawiyaha markay u tagaana waxay leeyihiin Hawiyow Daarood baa idin necab, waad ka hor joognaa. Waxa weeye waxaasoo dhan waa dibigii caddaa, kii madoobaa iyo kii gaduudnaa. Waxaasoo dhan waa kala iibin iyo kala dalaalid iyo isku dir weeye. Daarood Hawiye ma necba, Hawiye Daarood ma necba, Isaaq Daarood ma necba, Daarood Isaaq ma necba. Waxa weeye waa far iyo faraati, waa ul iyo diirkeed. Waxaan isku nacna Soomaalina haddaan nahana Ilaahayna ma dhex dhigin. Laakiin annaga waxaan ahaa dadka oral society-ga ah ee aan wax akhrin, ee aan taariikhda raacin. Dalkeenna hodanka ah ayaa loo socdaa oo la doonayaa in nala kala xirxiro, xabashidu geeda nagu kala xirto. Waxaa loo baahan yahay in aan arrintaa ka feejignaano maanta oon ka hor tagno. Waxaa loo baahan yahay in la helo dhalinyaro caafimaad qabta oo ka shaqaysa horumarinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaa weeye siyaasiga beeshaada la xisaabtan maanta, la xisaabtan siyaasiga beeshaada, runta u sheeg waa qaa'ine, ha ka baqin, guriga uu gala oo soo daldala hadduu qaa'in yahay. Soomaaliya ugu dambeyn waxaan leeyahay waxay ku jirtaa maanta horumarkeenna, badbaadinteenna inaan maxkamadda ICC ku biirno oo petition aan saxiixno oo Soomaaliya Ay maanta gasho maxkamadda dembiyada dagaalka ee The Hague ku taalla. Arrintaasi waa horkacayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa ururka ama NGO-ga leeda Ardo oo shirkii ugu weynaa Maraykanka ku qabtay. Waxaan leeyahay arrintaa ha la sii wado, shirka ha socdaano, aan petitionka saxiixno, aan ICC ku biirno si dadka dadkeenna dilaya loo maxkamadeeyo. Waxaad arkaysaa maanta qof dilay 300 oo qof, 100 qof, 10 qof, 20 qof oo Soomaaliya oo xil la sii siinaya, dalacsiinaya halka laga maxkamaday lahay. Qofka markuu xilka hayo, Muungaab baa dad dhameeyey, soo maaha? Waa wada ognaha Muungaab daduu dhameeyey, Sanbaloolshe daduu dhameeyey Wadajir, soo maaha? Waa ognaha Muungaab iyo Madaale iyo Sanbaloolshe iyo Xasan ka Guurtay weerarkay ku qaadeen Wadajir, waa ogna, soo maaha? Inta gabdhood iyo inta wiila la dilay waa ogna, soo maaha? Muungaab maanta nabada ku laafiyoona, waa ujeedaan, Yurub wuxuu tahay maana. Waxaasaa la doonayaa in laga hortago oo maxkamad loo helo. Kalshaale xasuuq ka dhac waa ogna, soo maaha? Boorama ardayda lagu dilay waa ognaha, soo maaha? Macallimiintii la dilay waa ognaha, soo maaha? Kuwa maanta Saaxila loo socda in la laayo waa ognaha, soo maaha? Gaalkacyo waa ognaha, soo maaha? Cabdiweligaasi Cabdikariin Xuseen Guurood inay Majeerteen iyo Habargidir isku dileen waa ognaha, soo maaha? Inta wiila ku dhimatay, inta dada ku dhimatay waa ognaha, soo maaha? Arrintaas waxaa weeye waa in xisaabtan la geliyaa oo maxkamadda ICC aan ku biirno si loo maxkamadeeyo dadkaas gacan ku dhiiglayaasha, dagaal oogayaasha ah, oo cadaaladda loo hor keeno. Haddii kale maalin walba waa ooyi doonaa, maalin walba waa nala xasuuqi doonaa.